Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo ballaaran saaka ka fuliyey deegaanada Toga Baallade, Warisoor iyo deegaanka Jeceel. Dhanka kalena deegaanada Il Abal, Shinakaal iyo Ceelka Barakaale ayaa howlgal aad u adag u iminka ka socda. Geesiyaasha difaaca Puntland waxay mar walba xoogga saarayaan sida ay buuraha Calmiskaad uga sifayn lahaayeen canaasiirtan soo duushay. Dhanka kalena deegaanka Daray Madoobe oo ah wadda ay isticmaalaan ciidamada dowladda Puntland ayaa waxaa lagu aasay miino, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 7 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Baweyne naxariis iyo jannaha ka waraabiye. Waxyeelaynta argagixisada ayaa ilaa hadda ah mid sii jirta, waxaana la arkayaa firxadka argagixisada oo 5 5 iyo 3 3 ku howlgelaya, kuwaas oo xilliyada dambe ee habeenkii ku talagala in ay dhigaan miinooyinka halista ah ee ay la beegsanayaan gaadiidka ay isticmaalayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Saamaynta argagixisada ayaa weli ah mid la dareemayo, waxaana sababtaa ugu mudan dhulka oo ah dhul aad u ballaaran, dhererkiisuna uu gaarayo 450 kilomitir oo iskuweer ah, dhulkaas oo aanan wada lahayn waddo ku filan ama ku habboon in ay isticmaalaan ciidamada difaaca Puntland. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa u bareeray in ay naftooda ku waayaan xallinta deegaanadooda iyo dalkoodaba. Sidoo kalena waxay u babacdhigaan koox dool ku timid deegaanadooda, kuwaas oo ka soo duulay dhulalka shisheeye ee xataa aan xuduudaha la lahayn geyiga Soomaalida. Howlgallada ciidanka uu fulinayo ayaa ah kuwa miradhal ah, waxaa sidoo kalena la qarxiyey miinooyin aad u fara badan oo ay kooxdaani aaseen, kuwaas oo ay doonayeen in ay ku dhagraan ciidamada naftooda hurayaasha ah ee xallinaya deegaankooda iyo dalkoodaba. Howlgalkan ayaa wuxuu ku socday 72dii saac ee lasoo dhaafay si xawli ah, waxaana la arkayay ayadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen kooxo ajnabi ah iyo weliba kuwa Soomaali ah. Sidoo kalena waxaa la arkayay ayagoo halkaas ku dilay xubno ka tirsan Daacish. Sidaasi lamidana waxaa weli lagu daba jiraa firxadka kooxda argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada Toga Baallade, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii faahfaahin ah waxaad ku heli doontaan tabinteenna dambe. Fadlan daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-na siiso soona booqato YouTube janalkeena Liibaan Xikmaawi si aad u hesho xoga dheeraada. Ku soo dhowaada YouTube janalkeena Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.